Looga hadlayaa kole hadda waxa ugu muhiimsan waxa weeye, intaanu ognahay, baarlamaanku markuu fariisanaya ajandihiisa isagaa diyaarsada. Wuxuu dhacayaa 23-da bisha, bishaan aynu ku jirno, ilaa bidma maalinta Sabtida ah. Ugu muhiimsan hadda looga hadlaya waxaa lagu ansixinayaa guddiga doorashooyinka dowladda Puntland oo bishii dhowr bilood ka hor la magacaabay, baarlamaankuna qeybtiisa soo sharaxay, madaxweynuhuna uu xubnihiisa soo sharaxay. Kadib baarlamaanka waxa weeye cod u qaaday ilaa hadduu idmo.
Baarlamaanka Puntland ilaa iyo hadda kama uusan hadlin heshiiskii Garowe ay ku gaareen dowladda federaalka iyo Puntland. Arrimaha looga hadlayena ay ahaayeen habka doorashada Soomaaliya iyo qaadashada nidaamka 4.5 oo Puntland, gaar ahaan madaxweynaha Puntland oo hore u sheegay inaysan sinaba u qaadanayn. Sidoo kale baarlamaanku kama uusan hadlin warmurtiyeedka ka soo baxay shirkii madasha Muqdisho. Arrimahaasi ma laga yaabaa kalfadhigan aan caadiga ahayn in baarlamaanku uga hadlo?
Walaal, aad baa u mahadsan tahay. Waxa weeye baarlamaanka shirkaas ee guddoomiyaha ka qayb galay ee baarlamaanka dowladda Puntland. Baarlamaankuna wuxuu ku jiray, saa la socoto, waxa weeye fasax dheer buu galay. Waxa weeye kalfadhigii hore oo soo dhammaaday December ilaa iyo hadda wuxuu ku jira fasax. Kalfadhiga xiga wuxuu ahaa Juun 15-keeda. Marka dee baarlamaanka fasax uu ku jiray iyo waxa weeye waxaa matala baarlamaanka hadduu fasax ku jiro waa guddiga joogtada ah. Guddiga joogtadaas iyo de arrinta arrimahaas waxaan jeclahay inay ka wada hadleen. Kadibna shirkaas uu guddoomiyaha uu ka qayb galay, inta Kenya guddoomiyaha shirkaa ka qayb galay. Waa suurtagal in ilaa iyo dul idmo kalfadhigan de baarlamaanku markuu isu yimaado, markaasaa labada kalfadhi dhexdooda wixii dhacay iyo ajandayaasha iyo markaasaa la diyaarshaa, kadib baa cod loo qaadaa. Marka waa rajeynaa fadhigaan caadi her in maaragtay qodobo badan looga wada hadlo ilaa iyo dul idmo.
Marka laga tago arrintan kalfadhiga loo qabanayo oo ah in lagu meelmariyo guddiga doorashada Puntland, waxa aad ay dadku u hadalhayaan habka loo soo xulayo baarlamaanka iyo aqalka sare, gaar ahaan aqalka sare oo sanadka doorashada ku cusub. Qeybta ay Puntland ka heshay waxaad moodaa in haddaba doodo badan ay ka imaanayso dhanka shacabka. Arrimahaasi, xildhibaan, maadaama aad tahay baarlamaanka Puntland ka tirsan, ma laga yaabaa in beelaha iyo dadku uu khilaaf ka dhex dhaleeyo habka loo qaybsanayo xubnaha aqalka sare ee Soomaaliya?
Cawi, aad baa u mahadsan tahay. Waa sax weeye, waa suurtagal inuu khilaaf ka dhex dhaliyo. Saa la socotidba waxa weeye aqalka sare waa ku cusub yahay. Waxaana hadda heshiiskii ugu dambeeyo la galay ama Garow ka dhacay ama Muqdishoda ka dhacay oo ugu dambeeyay, waxay ku heshiiyeen madashii in maaragtay maamul goboleedyada ama xukuumadahoodu ay soo sharaxaan, kadibna baarlamaanadoodu u codeeyaan, kala saaraan. Marka de kole waxay la tahay insha Allah waxa weeye Soomaaliya in badan baa waxa weeye dowlad la-aanta ay kusoo raagtay, in badan baa cadaalad darra la kala tirsaday. In insha Allah waxa weeye kuwan dadkii ama dadkii cadaalad darrada tirsanaya ama beelihii waxa weeye xubnaha hore aan lahayn, in insha Allah waxa weeye lagu qanci doono si ay Soomaaliya uga baxdo waxa weeye dhibaatadan raagtay una gaadho dowladnimo rasmiya. Marka waxaan rajeynaya in la isu tanaasuli doono, in si simanna wax loo qaybsan doono ilaa iyo hadduu idmo. Annaguna wixii karaankayaa ku dadaalanaa inaanu cadaalad u sameyno beelaha Puntland degan